Wafdi ka socday jaamacadaha kale ah Jaamacadda Ummadda iyo weliba Jaamacadda Banaadir, ayna horkacayeen labada guddoon ee ugu sarreeya labada jaamacadood, Brofesor Xasan Cismaan Gacal, rektarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo weliba Brofesor Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidaye, rektarka Jaamacadda Banaadir, oo maalmaha ku sugnaa magaalada caasimadda oo ah dalka Bakistan ee Islaamabad, ayaa ka qayb galay kulan muhiim ah kaas oo ay isugu yimaadeen golaha jaamacadaha Islaamka. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Islaamabad ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Iskaashiga iyo Horumarinta Xiriirka Tiknolojiyadda ee Dowladaha Islaamka, oo markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano COMSATS, kaas oo ah urur hoostaga ururweynaha iskaashiga dowladaha Islaamka ee loo yaqaano OIC. Kulankan ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo weliba sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya jaamacadaha dowladaha Islaamka ee qeybta ka ah ururkani. Dhanka kale, kusimaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, Mudane Shirwac Cabdulaahi Ibraahim, oo ay weheliyaan labada ragtar ee jaamacadaha Ummadda iyo weliba Jaamacadda Banaadir, ayaa la kulmay madaxweynaha Jaamacadda Caalamiga ah ee Islaamka ee magaalada Islaamabad, oo ah jaamacad ay dhigtaan arday badan oo Soomaaliyeed. Kulankan ayaa intuu socday waxaa xoogga lagu saaray arrimaha waxbarashada iyo siduu xiriir u yeelan lahaayeen jaamacadda caalamiga ah iyo weliba jaamacadaha dalka Soomaaliyeed. Mudane Shirwac, kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, ayaa madaxweynaha Jaamacadda Caalamiga ee Islaamka kala hadlay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata haatan jaamacadda, isagoona islamarhaantaana ku ammaanay sida wanaagsan ay maamulka guud ee jaamacadda ay usoo dhoweeyeen ardayda Soomaaliyeed ee waxbarasho doonka ahi. Dhanka kale, madaxweynaha Jaamacadda Islaamka ayaa sidoo kale aada uga sheekeeyey taariikhda Jaamacadda Caalamigaha ee Islaamka ee magaalada Islaamabad, isagoona xusay inuu aada ugu heelan yahay ardayda jaamacadaha iyo guud ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed siduu garab u siin lahaa. Maxamed Kaskey, Warbaahinta Qaranka, dalka Bakistan.